Diyaarado dagaal ayaa duqeymo xoogan ka geystay koonfurta gobolka Mudug, iyadoona halkaasi ay ka bilaabmatay barakicin aada u xoogani. Wariyahayaga Mahad Nuur Axmed ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan inala socodsiinaya.
Xaalad deganaansho ayaa laga dareemayaa deegaanada Miroon iyo Cadale ee hoos yimaada deegaanada Caad iyo Camaara oo ka tirsan degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Duqeymo dhacay xiliyo kala gedisan ayaa lala beegsaday saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Cadale iyo Miroon, waxaana jira khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugnaa saldhigyada la duqeeyey. Sidoo kale waxaa jira gaari Toyota ay saarnaayeen ciidamo Al-Shabaab ah oo shalay gelinkii dambe lagu duqeeyay deegaanka Cadaley, waxaana dadka deegaanka ay sheegeen inay gebi ahaanba gaarigaasi u gubtay. Guuxa diyaaradaha ayaa si weyn looga maqlayaa deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan nawaaxiga degmada Xarardheere. Dhinaca kale, dadka reer guuraaga ee ku noolaa deegaanada ku dhowdhow deegaanka Cadale iyo Miroon ayaa bilaabay inay isaga barakacaan deegaanada ay duqeynta ka dhacday. Jaamac Axmed Xuseen oo ka mid a dadka reer guuraaga ee ku noola deegaanada Cadaley ayaa iiga warbixiyay xaaladda soo wajahday dadka ku noolaa deegaanadaasi.
Dadkaas badi waa ka qaxeen meeshaas. Badi dadku waa siyaabo kala duwan uga tageen: qof xoolihii ka cararay, qof ka lugeeyey, qof ilmihii kala cararay. Adooda meel duqeeyay waa dareemi kartaa sida aan loo joogi karin oo qof shacab ahoo masaakiina ma joogi karaan. Wallahi meelo kala duwana dadka aadeen, adugu meelaha ay ku gamba kartaa qof walba aaday dhul adugu buuraha oo dhul hawda iyo dhulkaas magaalooyinka sida Camaaro kale iyo Wisil iyo Ceeldhowr iyo meelahaasa dad qofba si u kala tageen oo xataa bawr lama adeegsan karo, waa la lugayha dad. Ilaa iyo hadda ma hayno wax shacab ahoo waxyaal la soo gaartay ma hayno, inkastoo meesha wixii wax ku noqday aan weli jawaab laga hayn, maxaa yeele lama tegi karo. Nawaaxigii wuxuu ka dhaceen ilaa shalay ilaa maanta weli diyaaradu way dul joogaan ilaa haddaan kula hadlay.
Inkastoo xaaladdu ay degan tahay deegaanada duqeynta ka dhacday Cadale iyo Miroon, weli waxaa jira cabsi laga qaba inay mar kale duqeymo ka geystaan diyaaradaha dagaalka ee weli dul hehaabaya hawada sare ee deegaanada koonfurta gobolka Mudug. Si kastaaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa sheegatay howlgallada ka soconaya koonfurta gobolka Mudug, waxaana war qoraal oo ka soo baxay wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya lagu sheegay inay howlgallo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka fuliyeen koonfurta gobolka Mudug iyagoo kaashanaya ciidamada Maraykanka. Marka laga soo tago warka qoraalka ee ka soo baxay dowladda Soomaaliya, ma jiro mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo ka hadasha duqeynta ka dhacday deegaanada dhaca koonfurta Mudug. Mahad Nuure Axmed, telefishiga RTN, magaalada Cadaado.